Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba iyo isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal ayaa saaka waxay kormeer ku soo sameeyeen dhaama biyoodo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorame. Marka ay kormeerkaasi soo dhammeeyeen oo warfidyaenada la hadleen ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan taaganahay mashruuca watershed management, maareynta biyaha weeyaan. Mashruucan waxaan ka kooban yahay saddex sand dam, waa Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2. Hadda waxaan taaganahay Dhamuug 1. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay qabtaan biyaha oo si u soo kacaan ceelashii guray, ay biyaha usoo nooleeyaan. Hadda waxaan qabanay, waxaa noo dhammaystirmay Isha Cobasha iyo Dhamuug 2. Waxaan taaganahay Dhamuug 1 baan taaganahay oo heightkiisu yahay 7 mitir, biyuhuna way joogsadaan, dherarkiisu yahay 7 mitir. Biyaha hadda way qabteen iyo wixii loogu talagalay ciid ahayd iyo sediment ahaydna way qabteen. Alxamdulilah, maanta waxaan ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkeena soo booqdo.
Waad ogtahayoo magaalada Boorama aad bay u weynaatay, baahida biyuhuna way badatay, ceelashii iyo maaragta water tablekuna aad buu hoos ugu dhacay. Fikraddani waxay ahayd tuu idinka idinka timid oo annaguna aan maaragta aad ugu baahnayn in biyaha badda geliya la qabto oo maaragta ay dee ceelashu kor soo kacaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalgelintaas xukuumadda uu gaadhwadeenka aad ka tihiin adiga iyo madaxweyne maarata Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay iyo wasaaradda biyaha ayaa maxaydaanay u samaysay maarata budget u samaysay, dee miisaaniyadda ugu dartay. Annaguna waxaanu u helay dadkeygii, waanu xaqiijinay. Marka roobabkii ugu horreeyey waxaan ku guulaysanay in maarata ay biyihii noo qabtaan. Waad soo aragtay kii Shocbasha, biyuhu ilaa 700 mitir bay iskara fadhiyeen. Kii kalena waad soo marto, biyihii durdurkii ay ahaan jirtay Dhamuug ee aan carruurnimadeennii ku dabaalan jirnay ayaa soo noqday oo adiga arkaya, ma garanaysaa in maxay daanay dee durdurkii sidiisa u socday. Waxaan marayn markaa inuu tusaale u noqon doono meelihii kale ee ma garanaysaa dee sidaasoo kale biyuhu dhaafi jireen. Ceelashii waan eegnay, durtaba waxa weeyaan arrin maaragta lagu farxo ayaa maaragta aanu ku aragnay. Diameterkii baanu ku eegnay, marka aad bay kor ugu soo kaceen, dee rechargekina wuu socdaa. Marka sanadkaa markuu sidaa u doo, waxaan jecelnahay sideeddii ceel ee halkan ku yaalay ee Shiinuhu inooga tegey way gaabnaayeen, waa kuwii dee markiiba dhammaadeed ogeyd. Hadda hindise waxaana galay inaan iyagii dib maaragta u maalno oo maaragta dee qorshaha maaragta mashruucuna ahaa. Marka madaxweyne kusoo dhawow.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladdan Somaliland, xukuumaddan iminka taagan waa xukuumaddii waxqabadka, siiba xagga biyaha. Mashruucan iyagaa maalgeliyey, in fact aan wadno.
Alxamdulilah, yani dadaal aan annaga iyo shirkadda Shaaba, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee uu hogaaminayo Wasiir Cali, waxa aan ku fikirnay in halkan aan u doorannay ceelashii guray baa halkan ku yaalla. Fursadda kale ee jirtaana waxay noqotay in laba doox dhinacyada ka maraan, dooxan dhinacan inagu haya iyo dooxa dhinaca inaga haya. Madaxweyne, waad soo martay biyihii la qabtay. Marka booskani waa boos aad iyo aad ugu habboon in biyihiina waa la helayaa, ceelashii guray oo marka horena qodaalkoodu gaabnaa wax weyn buu u tarayaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha oo laga fuliyey sanduuqa ama budgetka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay hayso ayaa laga maalgeliyey saddexdan dhaam. Lacag ilaa 300,000 oo dollara ayaa wasiirka khayraadka biyuhu ugu daray magaalada Boorama. Waxaana rajaynaynaa in wax weyn ay ku kordhin doonto.
Sharaf bay noo tahay maanta in aan aragno qaybo ka mida sida loo maamulo biyaha, tii oo laga baxayo, maxaan ku dhahdaa, amba la daweynayo xanuunadii ku dhacay biyo yaraanta. Mashruucani miisaaniyaddii 2022-kii ayuu, maxaan ku dhaha, ku jiray baarlamaanka timid. Marka in biyaha la maamulo oo kuwa socda la qabto oo ballaya laga dhigto ama maynee dooxyada, maxaan ku dhahdaa, si ciiddii badnayd ee ka qaadaysay, maxaan ku dhahdaa, loo qabto ciiddii si ceelashii halkaa ku yaallay, maxaan ku dhahdaa, ay soo maaxdaan.
Marka maamulka noocaasi markuu, maxaan ku dhahdaa, yimaado, waa hawl u baahan farsamo durugsan u baahan. Injineeradii ku habboonaa way heshay. Madaxweyne ku-xigeenku isna injineer ah oo biyahana aqoon durugsan u lehina aad buu yani mashaariicda u dhiirigeliyey. Wax badan baan, maxaan ku dhahdaa, ka ogaa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sheegay inay dhaamamkani hirgelisay xukuumadda Somaliland, wuxuuna yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan soo gaadhay ama aan kormeer ku soo maray xukuumad ahaan, iyadoo aan muhiimadda saarnay sidii loo qaban lahaa biyaha oo looga bixi lahaa cidhiidhiga biyaha iyo biyo la'aanta inagu soo noqota, iyadoo saad la socotaan dee adduunyada ka dhacday isbeddel cimilo oo xoogii ka dhacay, taasina inoo keenay innaga awalba innagoo wadannada ugu roobka yar lahayn ama la yidhaahdo dhulka saxarahu semi desertka ku aan ahayn wadannada ka mid ah, in waxaan muhiimadda saarnay in la helo in biyaha wakhtiga kooban aan helayno aynu la qabto ayay xukuumaddan maanta joogta ay go'aansatay. Wasaaraddiina waxay xil saartay in maarata gobol kasta oo si siman in gobollada Somaliland si siman loo wada maalgeliyo. Maantana waxay heshay gobolka, waxay jaanis u heshay ama qayb u heshay in 300,000 ay hesho, 300 lagu maalgeliyo biyaha. Waxaa la door biday markaa in ceelashii, maadaama hoosu dhac badan ku jiro, biyihii hoosu dhacayaan u socdaan, in ay kaga faa'iido badan yihiin in biyihii loo qabto ceelasha, si ceelashii hore ee biyuhu ka hoos uga dhacdhaceen ee ka guureen ay dib ugu soo noqdaan. Waxaa la gaaro regeneration, ay biyihii maaxdii dib u soo noqoto yaa loo doorbiday. Waxaa loo egmaday ama kontraatkii la siiyey cid la jecladii hawshaale oo ah shirkaddii Shaaba ee biyaha Boorama maamusha ayaa loo gartay inay iyadoo farta laga saaro, iyadoon ognahay inay shirkadaasi lacag ay ku darta mooyaane inay sida dee maaragtay dadka maaragtay qandaraasyada qaataa waxay waa inay wax ka helaan dee, maadaama ay shaqaynayaan benefit yar waa inay ka helaan, waxaa la administration cost ama kharash maamulo 10% iyo dee inay ka helaan. Laakiinse Shaaba iyadu maadaama ay biyihii Boorama ay maamusho, ceelashan ay biyuhu ay hoos uga dhaceen, iyadoo ay dhibaato ku qabtay una baahan tahay inay maanta ceelashii dib biyuhu soo noqdaan, waxaan garanay in iyagu ay dhismihii ay samayso, iyadoon ognahay 300 iyadna inay wax ku dari karto, ay ku dari karto. Dee shaqadaynu soo aragnay halka waad garan karaysaa, shaqa 300,000 gaadhaysa ay buuxin karto maaha. Laakiinse waxaa kale iyagaa ku darayoo dantooda ku jirta inay biyihii soo noqdaan oo biyihii la qabto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.